Wulida bimakata, Makiya ka dhaladi, Makiya ku barbaari. Aabbihiis markaan aragtay maata abuuhu wahuwa fii badni ummihi, aawjeeya dhimidi oo markaan aragtay aadis olooladii ku sugan ya dhimidi. Taasa markaan aragteeda hooya daliil eh ee nabiga calayhi salaatu wasalaam aadis Aamaniya la eraay, hooyadiis Aamaniya markaan aragteeda yaa naas hanuujidi sadabil ama naas laha kunuuji. Aamaniyoona Xaliimatun Sacdiyu daadileeri Suwaybatul Aslamiya oo Abijehel markaan aragteeda oo zawjidii saaytee naaska hanuujidi. Markan nabiga calayhi salaatu wasalaam aabbihiis markaan aragteeda oo ololka jaraya dhimidi. Aadisa markaan aragteeda alxamdulilaahi ogownamiya ka dhalade. Obooshe markaan aragteeda hatana markaan aragteedoo lisin usuko jare hatana markaan aragteeda nabiga calayhi salaatu wasalaam ya aawjiya dhimidi oo oboodi oboojiya dhimidi. Markaas kabacdi hatana markaan aragteeda may hatana ha barbaariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam usuko lisini jare aadis oo markaan aragteeda dhimati. Hatana obooshay markaan aragteeda jadyi oo Cabdullaahi Cabdulmudalib leeri ya ha barbaari. Marka markaan aragteeda usuko hatana siyeesina jare oboojiya dhimidi. Markaas kabacdi hatana marka adeerjo marka camidyo Abi Taalib aya markaan aragteeda ya ha barbaari sala Allahu calayhi wasalam nabiga. Kow antaasa markaan aragteeda oo barbaaridii tirbiitis eedii hanka dadaale, Abi Taalib eed hanka dadaale. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam qofoo diinkan ku tirbi aadaabta ku tirbi ma jarna ila Allahu subxaanahu wa tacaala maahin. Taasa markaan aragteedee la ogaane. Kaana rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay may ba ahaaye qof markaan aragteed oo Ilaahajay markaan aragteed oo jeclaadi oo Ilaahajay jeeleedi ya ahaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo markaan aragteed oo Mustafa wa ahaay. Unuun markaan aragteed hilowtataan i showbadataan oo maxabadataan may bahaatay. Waa kaasoo nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiitis Alla subxaanahu wa tacaala u leh: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wamaa arsalnaaka unu maaba ka dirne ilaa raxmatan naxariis oo lilcaalamiina makhluuqaadka kinga dirnaya naxariistu aatiya leeri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana nuurun wa raxmatun ahaadi way. May balishay nabiga calayhi salaatu wasalaam leelidiisu markaan aragteed oo dhaladaay oo yoonka asniinteesu dhaladaay nuurka adduunka markaan aragteed oo ka aftiini ban i baharka aftiini may baa leeray adduunka dhonga simiya leeri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markan aragteed saas dartatiye suubanaag nabiga calayhi salaatu wasalaam inuunu jeelan ixtifaaljaynu jeelan oo aragteeda maalinta gaamar Alla subxaanahu wa tacaala oo ninka gargaaro shafaacada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nasii taas markaan aragteeda rajaana wallahu subxaanahu wa tacaala. Markan may buu aha nabiga calayhi salaatu wasalaam markiis 40 usu deeri markaasa nabiga calayhi salaatu wasalaam Alla subxaanahu wa tacaala waxay jehandiri. Markaas kabacdi qur'aankan kan Alla subxaanahu wa tacaala yaha 23 sin ya qur'aankan yaha digaay. Maata bimadiinata Madiiniya nabiga calayhi salaatu wasalaam markaas kabacdi ya ka dhimiday walaalayaal. Markan aragda ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dhalashadiitis una jeelanan ya khayrun min addunya wamaa fiiha way. Adduunkan iyone markan i wali dhaxdiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam jecel jeeya markaan aragteeda yaa ninku khayr badan walaalayaal. Lanki saxaabigaha yeeri naba Allow markaan aragteeda ka jeela, naba Allow ku jeela, naba Allow ku jeela yeeri. Markaas kabacdiya nabiga calayhi salaatu wasalaam yeeri: almar'u maca man axabba ilayhi, qofka lanki isu jeeli ya maalinta qiyaama macaji ahaadee ya leeri. Maalinta qiyaama markaan aragteeda shafaacada nabiga Allahana sii walaalayaal. Allah subxaanahu wa tacaala haana markaan aragteeda dembi joo dhaafay shafaacada nabiga calayhi salaatu wasalaam helay Allaha noo dhig. Markaas kabacdi markaan aragteeda suubanaga calayhi salaatu wasalaam lanka eedlanka dhibow badanaay oo adduunkan diinkan korjeelanka dhibow badanaay ya ahaay. Markun diintuntan ay markaan aragteeda ini markaan aragteeda qariibnimo markaan aragteeda kadaahirti hatana qariibnimo an dambeeyay dootaya la sheegay walaalayaal. Markun may jeeladaanang ma aha suubanaag nabiga calayhi salaatu wasalaam ixtifaal jey mawluud shay inuun jeelanag yana ninku baahanyi. Kow, liannahu kaana ixtifala binafsihi way nafsadiis ya ixtifaal nabiga calayhi salaatu wasalaam. May ba kinka daliil aha xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ya kinka daliil ah. Xadiidkaas kaasee nabiga calayhi salaatu wasalaam saama yowmul isniin wa yowmul khamiis, maalin e i maalin khamiis ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ya soomay. Markaasa may baa leeray may soonta maalinta asniinta e maalinta khamiista e may in soon. Markaasa may nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinta asniinta aan may baan soomay liannahu wulidtu ahri maalinta asniinta ayaa lii dhali wa fiihi unzila qur'aankana markaasa lahay dijeeri. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam meeli dhalashadiisa isuuka soomi oo ixtifaalku bi ummatu Muxamed calayhi salaatu wasalaam markaan radda may ku sugunta markaan radda ini ixtifaalan oo jeelan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam maxabaditis dhalatiistis una jeelan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dhalashaditis markaan radda barbaarista tirbiitistis markaan radda una jeelan yaalan baahanyi. Haatana ma eray nabiga calayhi salaatu wasalaam Qaaranallaahu ismii wa qaaranallaahu ismii wa ismullaah. Ilaahay isinjay isminka keeyaa hariiri ahri. Meeri Allah subxaanahu wa tacaala: wa adiicullaaha wa adiicu rasuul, adiicullaaha wa adiicu rasuul, waclamuu annamaa ghanimtum min shayin fa anna lillaahi khumusahu walirasuul, fa anna lillaahi khumusahu walirasuul. Allah subxaanahu wa tacaala markantaasee kari liannahu ibtaduhum bitawxiidi laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Liannahu markaana deed may buaha Allah subxaanahu wa tacaala may baatan eray: qasamallaahu ismahu wa ismii. Allah subxaanahu wa tacaala iyo dhaaradi isinkiisa ka dhaaradi Allah subxaanahu wa tacaala wa ismii an isinkeyni ka dhaaradi eri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kolley ismiyaal badan oo use ya ka dhaaradi: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakkimuuka fiimaa shajara baynahum. Meel sakari meelna ma eri Allah subxaanahu wa tacaala: lacamruka innahum lafii sakratihim yacmahuun, lacamruka innahum lafii sakratihim yacmahuun. Ya ka dhaaraday, cumrigaada ka dhaaraday, innahum lafii sakratihim yacmahuun. Allah subxaanahu wa tacaala sali walaalayaal. Markan may jeeladaanan ixtifaalka mawluudka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ini jeelanan lianna waatan wulida ama nabiga calayhi salaatu wasalaam may ba la dhalay caamal fiil, afka carabtee jeel caamal fiil, macnaha sinidii maroodagi. Haddii markaana deed oo miithaal ahaan afka cajamta kii keenaad, sinidii maroodagi ya nabiga calayhi salaatu wasalaam ya la dhalay. Sinidii maroodaga may ba la ere caamal fiilkaas kaasee nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la dhali may bahaay nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigii markaana deed oo usla dhali ya caamulfiil ya la eraay. Caamulfiilkaas may ahaay laakiin nabarhaan la eri oo gaalkahay oo malikul xabasha, xabasho malije kanka wiinhay ya markaan ardeed kacbadii Alla subxaanahu wa tacaala beedka dhisi ya markaan ardeed aqaarya kusuubi beedka markaan ardeed lansajuuday oo umuteerta ansajuudaasi ya aqaarya kusuubi. Markaasa meeray beedkun kan e ini lahadumi ciidin jeeshe badanna lahay, hataa mayla sheegay maroodiyaal oo tir badanna lahay ya oo ugu wiin lankaas kaase meel boqortinimadiis oo adduunkan kan e boqor adduunyaba walan galaan ma deeri. Markaas kabacdi Alla subxaanahu wa tacaala ya markaan ardeed may ka jarabay ini kacbadii beedkiisu hadduu dumi shaydaan ya umuuj ya ka jarabay. Markaasa habahiya leh jees iyo hawadii markaan ardeed maroodigiisu rahnaa iyo hawadii Alla subxaanahu wa tacaala usugoo kacbadii handeer meel waadil muxsiri ley ya Alla subxaanahu wa tacaala ya kelaagi. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam miilaadadaas waqtigaas kaase sinadaas taase iyo dhalday liannahu miilaadu nabiy wa miilaadu Ciisa calayhim asalaatu wasalaam dhaxadii oon may bahatay markaan riwaayooyinka walbadan ku tilmaamaya dhaxadii oo may ba intahoytelere 571 sin, 571 sin miilaadada nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam laha ku bilaaw 71 sin lakarooga miilaadadii 72da nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam walaalayaa dhalay. Markii saaseeta miilaadadaas taase markaan subnaa calayhi salaatu wasalaam oo dhaladay iyo miilaadada nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam dhaladay, diinta oo Injiil la eri oo nabiyullaahi markaan arday Ciisa calayhi salaatu wasalaam kutub yay ahaay oo Alla subxaanahu wa tacaala ha ka diji yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam sifaayin jeela ka sheegay walaalayaal. Yaa sifada nabaga inin dhalado doon min bacdi ismuhu Axmadu falamaa jaa'ahum bilbayinaat qaaluu haadaa sixirun mubiin. Nabagaasa dhalado doon haddii siin kooyon haadaa sixirun mubiin ero doontan markaasa la eri walaalayaal Alla subxaanahu wa tacaala.